Geeka oo balisiyadata balisiyada 2019-ka, dabcan walinayan qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasay oo uu geeka shir gudoomiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxyaabaha geeka shirkan toddobaadkiiba madoolo gobodow golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laku hadalay wali kumadhahay arrimaha ammaanka guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo wasaarado barshoona geeka iyo ha gudbiyeen hindise sharciyeed. Dabcan iyo kumadahay tii wasaaradda howlaha guud iyo tii dib u dhiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii dibankanagana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Isaaq Waarow, oo meeliyeeda ee warbixin ammaanka ka saabsan oo dhinii badan taabadaasi yaa ha ku jeediyey, oo dabcan sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ku wadaan howlgallo lakuku erabtiro ama lakuku sifeeyo shabaabka rooga degmooyinka bersho ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dabcan shalayna la xoreeyey galanta dowladda Soomaaliya iyo nata Koonfur Galbeedba iyo hagali degmada Awdheegle oo shabaabka muddoba dhibaatooyin badan ka kahayeen dadka deegaanadaas degan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo dowladda wada jira ama nata bogaadin inka jct ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo juhdiga ingalay sidii iyo cadowgaas dadkaas unku kor qaada fadeen. Saasaatoka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sheegay ini gobolka Bakool toddobaadkii laha dhaafi howlgallo iswada jirayo qaadeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo natiixaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo duulaan ka qaadeen shabaab meelo badan oo iyo isbaarooyin yaaleno dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool, iyo ka dhabaayeen weerarra laka qaadi, dhimasho iyo naytay dhaawacba shabaab lanjeysidii isbaarooyinka inyaalena meelayeeda laku qobadi, iyadoo dad nool oo shabaab ana sida wasiirka USA sheegay USA rajaynay doono in mar dhow laha bandhag oo la gobadina jaraan gaadiid iyo isticmaalayeen oo dadka ka dhabaayagna galanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada shalduwan ammaanka iyo galanta ka hayaan. Saasaatoo ka dabcan wasaaradda howlaha guud iyo nayti dib u dhiska Koonfur Galbeed Soomaaliya weli ha gudbiiday lama hindisa sharciyeed, hindisa sharciyeedka dhulka iyo nayti hindisa sharciyeedka wasaaradda howlaha guud iyo nayti guryeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si faahfaahsanna wasiirka wasaaradda USA meeliyada aan ku hadlay, iyadoo dabcan la rajeeyo in akhriskii koowaad iyo natay ka labaad ismar doona. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya wal ku bedelo wal ka daro madiyo suubiyaan ku ba'adeena lan gudbi doona golaha wasiirada ansixiyaan, kadibna lan gudbi doona baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo muhiim ah in la helay sharciga dib u dhiska dalka oo wasaaradda ha gudbidi sidan ka dhaqsi badan la rajeey doono biidni Illaahi tacaala in golaha baarlamaanka la horjeeyi doono madiisu golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tasato ka wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa usiina weli warbixin dheer meeleydahan ku jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed toddobaadkii lahaa dhaafi shir muhiim hayay shaqa abuurka ah oo wasaarado dhowr iyo ku qayb galeen magaalada Baydhabo. Soo sheegay inay wasaaradoogii toddobaadkii lahaa dhaafi kulanka waalidii iyo isla afgoordaan sidii shaqalanka abuurfaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana la ammaanay sida guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo aan shaqaalaysiiyo hayaan shaqaalaha dabcan hay-ado shal duwan ha codsadaan iyo naytay haan dowladaba aan ka talagal in la shaqaalay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigana ammaan badan meeliyadeelanka jeedi sida iyo wal an wadaan. Dabcan saasato ka weli la galay bili barakaysanayti ama xajka hayti. Weli Ilaahay subxaanahu watacaala madaxweynaha Koonfur Galbeed usun ku tuugay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xajkan xajay ini nabad lakadeero, horumar, amni iyo naytay nagu galnaa ishaysina guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka deeraan.
Toddobaad walba xarunta aqalka madaxtooyada kumeeldeerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo may kordhiyay shirlun ku hadalow arrimo ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Toddobaadkan shirka maylun ku hadalay arrimo ammaanka, dhaqaala, siyaasadda iyo guud ahaan xaalado ku teegan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan shirka meesha gudoomiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.